بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 168aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaamin aayadda 23aad ee fi suurati Yunus. Waxa uu ku egyahay aayadda 61aad ee fi suurati Yunus. Waxaa noo soo dambeysay dabeecadda basharka markii dhaarta ku dhacdana inay oynayaaniin oo calaacalin oo Rabbi baryayo oo uu dhahayo: Ilaahu, haddii aad maanta i badbaadiso oo musiibadan iga samata bixiso, mar dambe kuma noqonayo. Marka dhibkii laga saarona, xumaantoodii ay meeshoodii kasii wadanayaanin. Lain anjaytanaa, haddii aad naga badbaadiso, haadihi midaan musiibada, min haadihi, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min ashaakiriin, kuwa kugu shukriya ayaan ka mid noqonaynaa. Falamaa waqtiga anjaahum, Ilaahay uu badbaadiyey, idaa markaaba hum waaba iyagoo yabquuna raadinaya, yabquuna gardar ku sameynaya, fil ardi dhulka dhexdiisa, biqayri xaqin, xaqdaro xaal ay ku sugan yihiin. Yaa ayuha naasu dadow, inamaa in kale maahee baqyukum, dulmiga iyo fasaadka iyo gardarada aad sameynaysaaniin, calaa anfusikum, naftiin uun korkeeda bay ahaatay, idinka un bay idinka jaran tahay, waa uun sun aad qorshatay oo meel dhigatay. Dulmiga maxay u sameynayaan? Mataaca alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada ee liidata ee dhow ee maalmaha raaxaysi ay ku raaxaysanayaan darteed bay dulmi u sameynayaan. Dulmiga iyo fasaadka iyo shirkiga marka aad sameynaysaaniin, maalmaha ku raaxaysanaysaaniin. Laakiin su-aasha ay tan isweydiiyo waxa weeye, maalmeed raaxadaas maxaa ka dambeeya? Dulmiga maalmihi ku raaxaysanaysee marka ay dhammaato, thumma intaa kadibna ilaynaa xagga iyaga ayuu ahaaday marjicukum, markaa noqodkiinu meesha u noqonaysaaniin ee hoygiina u laabanaysaan oon xaggeena. Fanunabiikum, waxaan idinka waramaynaa, bimaa baan idinkaga waramin, kuntum ahaydeen tacmaluun kuwii tacmaluun kuwii sameeya, wixii aad kusoo jirteen oo dhan baa laydinkaga waramayaa. Halkaana waxaa laynoo sheegayaa adduunyadan in badan oo bini aadam ka mid ah lumisay xaqiiqadeeda baa layna barayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale maahee mathalu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada ee liidata sifadeeda ama tilmaanteedu, kamaan waa biyo oo kale, biyahaasoo anzalna waan soo dejinay, min asamaa xagga kore aan ka soo dejinay, oo fakhtalada ay isku darsameen bihii biyaha sababtood nabaad oda dhulka wixii kasoo baxayay, nabaad oda dhulka wixii kasoo baxayay, geedihii baa madaxa isla galay. Mimaa kii ka mid ah yaakulu nnaas dadku ay cunayeen, wal ancaam iyo xooluhu, xataa idaa akhada dadka ay cunayeen waa bariiskii iyo digirtii iyo galeydii iyo qamadigii, wal ancaamu iyo xooluhu waxay cunayeen, xataa idaa akhadat way akhadat ardu, oo arladii ay qaadatay, zukhrufuhaa xaragadeedii ay qaadatay, ubaxii iyo mirihii iyo beertii iyo caleentii wixii baa isku baxay, way xaragootay, way labisatay, oo wasayanad ay isqurxisay, oo wadan ay u maleeyeen ahluha arlada dadkii deganaa ee ehelkeeda ahaa, annahum iyagu qaadiruuna kuwa awooda inay yihiin calayha.
Arlada korkeeda inay awood ku leeyihiin, waxay rabaan ay ka goosan karaaniin. Ataaha waxa u yimi amrunaa, amarkaygii baa u yimi oo cadaabkiya, leylan habeennimo buu u yimi, leylan habeennimo aw nahaaran aw maalin. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay kolkii cadaabkii yimi beertii taagnayd ee cagaarka ahayd iyo ubaxii iyo wixii quruxda badnayd ee hadda taagnayd, waxaa laga xasiida wax la goyo oo kale. Meeshii hadda taagnayd waa meel qalalan, kaan lam yaqna, sida in ayanba ku oolin, bil amsi shalay. Kadaalika taas oo kale ayaanu nufasil aayaati aayaadkii u kala dhigdhignay, liqoon baan u kala dhigdhignay, tafakaruun oo fekeraya oo wax garanaya. Wallahu ilaahayna yadcuu wuxuu dadka ugu yeerayaa ilaa daari salaami, janno ugu yeerayaa. Daarusalaamku waa janno. Wayahdi alle wuxuu dadka ku alle u hanuuniyaa man yashaa qofkuu doono ilaa siraatin jid intii ka ah buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan, wadada saxda ah buu alle dadka ku hanuunin. Liladiina duulka axsanu wanaaga sameeyey, camalkoodii wanaajiyey, ilaah dartii cansha u sameeyey, waxay leeyihiin alxusna tii wanaaga badneyd bay leeyihiin oo janno ah, janna galayaanin. Wasiyaadatun dheeraadna waa leeyihiin. Walaa yaxaqu dabooli maayo wujuuhuhum wajiyaalkooda qatarun boor, walaa dillatun dulna dabooli maayo. Ulaa'ika duulkaas asxaabu jannada, jannada asxaabteeda weeye, hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun waa kuwa ku waaraya. Waladiina duulkii kasabu sayi'aati xumaanyaalka sameeyey, camashii xunxumayd ee sayi'ada ahayd sameeyey, jazaau sayi'atin sayi'o abaalmarinteed bay leeyihiin, misluha iyadoo kale ah sayi'a uun baa lagu abaalmarinayaa. Watarhaquhum waxaana daboolayaa dillatun dil waa daboolayaa. Maa lahum uma sugnaa min Allahi alla xaggiisa min caasimin mid ilaaliya ugama sugnaanin. Kaanamaa sidii waaba iyagoo uqshiyad ay dabooshay wujuuhuhum wajiyaalkooda qidacan googo oo min alleyl habeenka ka mid ah, mudliman oo madow. Ulaa'ika duulkaasna asxaaba naar naarta asxaabteeda weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun waa kuwa ku waaraya. Wayowma maalin ka sheekeynaya Maxamedow naxshuruhum dadkii aan soo kulminayno jamiican dhammaantood, uma intaa kadibna naquulu aan dhahayno liladiina kuwii ashrakuu, uma intaa kadibna naquulu aan ku oranayno liladiina duulkii ashrakuu u shariik yeelay oo Ilaahay qeyrkiis la wadaajiyey, makaanakum bartiina aad taagan tihiin ha soo dhaafinina, meeshiina jooga, antum idinka iyo shurakaakum kuwaad Ilaahay u shariik yeesheen oo aad la wadaajiseen. Shurakaakum Ilaahay wuxuu yidhi fasayalnaa waan kala soocnay baynahum dhexdooda, ila awalba waxba isma ay taraynin, labaa loo kala bixiyey, midda mabaa la mariyey. Waqaal waxay yidhaahdeen waxa hadlaya asnaamtii iyo wixii la qeyrkiis la caabudayay, hadday qoryo ahaayeen hadday dhagaxyo ahaayeen way hadleen. Waqaal waxay yidhaahdeen shurakaahum kuwii ilaah u shirki yeeleen oo la wadaajiyeen, maa kuntum ma aynaan ahayn iyaana anaga tacbuduun kuwana caabudaa, anaga nama aynaan caabudin jirin. Fakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynana anaga dhexdeena, Ilaahay baa markhaati noogu filan. Wa baynakum idinka dhexdiina. In kunna anagu waxaan ahayn can cibaadatikum cibaadadiina aadna caabudaysaaniin laqaafi Liin kuwa moog baan hayn, anigu ma aanan ogeyn. Marka aanu dembi kuma lihin weeye, annagana ma aynan caabudin jirin, shaqana idinkuma lihin, nacaabudana idima dhihin, shaydaan iyo shahwo iyo hawo bay caabudayseen. Saas bay asnaamtii dhihin. Hunaalika halkaas markii arrintu marayso ee sidaas leeyahay ayay tablu ayaa tablu la imtixaanay kula naf walba way ogaan ma aslafat wixii ay hormarsatay aakhiro u hormarsay acmaasheeda ahayd. Waruddu waa la celinaya Allah xaggiisa loo celinayaa mawlaahum weligooda ahaa, maamulahooda ahaa, rabbigooda ahaa, barbaaryahooda ahaa, alxaqi xaqa. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maabaa ka lumay kama hayaftan kuwii been abuurta wixii ay been abuuranayeen lahayeen aakhiro asnan baa waxnoo taraysa meehasama hor shafeecaysa wixii meesha waa ka baxeen, waa ay lumeen. Qul Nabi Maxamedow, man kuma yarsuqu idin irsaaqaya min asamaa'i xagga kore cirka idinka irsaaqaya oo roobka idin keenaya, man kuma wal ardi arlada idinka irsaaqaya oo nabaadkii iyo badarkii idinka soo bixinaya, am amase yamliku yaa hanta asamca maqalka wal absaar iyo araga, waman kuma yukhriju bixiya alxaya midka nool min almayit midka dhinta kasoo bixiya, masago qalashay iyo galley qalashay baa dhulka ku duugin, badar qoyan oo jilicsan baa kusoo baxaya. Ama qof muumina wuxuu dhalayaa qof gaala, gaalka wax dhintay. Man kuma yukhruju bixiya almayita midka dhintay min alxayi midka nool kasoo bixiya, oo qof gaala ba wuxuu dhalin qof muumina. Waman kuma yudabbiru amra amarka maamula dhammaantii. Fasiqun waxay oranayaan in Allah waa Ilaahay. Mar haddii say yidhahdaan Nabi Maxamedow jaanis bay kugu jiraanin, god bay kugu jiraanin. Faqul waxaa ku tiraahdaa afalaa tattaquun, war miyayna Ilaahay ka baqaynin? Mar haddii saa tahay oo Ilaahay saa u garanaysaaniin, maxaa Ilaahay uga baqi weydeen? Laakiinkiina lasoo sheegay ee tilmahaasoo dhan leh Allahu Alle weeye rabbukum rabbigiina ahaa alxaqu xaqa. Famaada maxeeba bacda alxaqi xaqa gadaashiisa ila dalaal baadinimo mooye. Ana haddaba sideebaa tusrafuuna laydiin leexinayaa oo xagga laydinka leexinayaa? War maxaa xaqa u garamaraysaaniin? Sidee ba wax idinka siihiin? Kaa lasoo sheegay xagga waxaa ku xaq noqotay kelimada rabbika rabbiga kelmadiisii baa ku xaq noqotay cala aladiina kuwii korkooda kala soo sheegay ayaa xaqaas ku xaq noqotay kelimada rabbika rabbiga kelmadiisii cala aladiina kuwii korkooda fasaqu faasiqoobay. Maxay ahayd? Annahum iyagu laa yu'minuuna Ilaahay ma rumaynayaanin. Qul Nabi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum ilaahyaashiina ka mid ma yahay man mid yabdu khalqa abuuritaanka bilaaba? Inuu Ilaahay wax badan buu abuuray, bini aadamkii buu abuuray, samaawaadkii buu abuuray, dhoolkii buu abuuray, makhluuqaadkii kale buu abuuray. Ilaahyaalkiina aad sheeganaysaaniin oo Ilaahay barbar dhigaysaaniin meedii abuuritaanka bilaabay ma ku jiraa? Ma laga heli karaa? Suma yuciidu haddana soo celinaya oo markay dhintaaniin dib usoo noolaynaya. Qul Nabi Maxamed, Allahu Ilaahay ayaa yabdu khalqa abuuritaanka bilaaba, suma yuciidu haddana soo celinaya. Fa ana haddaba sideebaa tu'fakuuna laydin gedinayaa? War xagee laydin wadaa? Xaqa laydinkaga leexinayaa? Qul Nabi Maxamed, hal min shurakaa'ikum ilahyaalkiina ka mid ma yahay man mid yahdi hanuuniya dadka ila alxaqi wadada xaqa ku hanuuniya? Ilaahay dadku hanuuniyaa oo kitaab buu soo dejiyaa oo rasuul buu soo diraa. Ilaahyaashiina mitaa samayn karaa?
Ummadda hanuunin kara oo kitaab iyo rasuul soo diri karaa ma ku jira? Ma haysaanin. Qul Nabi Axmed allahu Ilaahay ayaa yahdii hanuuniya dadka lilxaq wadada xaqa ku hanuuniya. Afaman mid yahdii dadka hanuuniya ilxaqa xaqa ku hanuuniya mayaa xaqu mudan an yutabaca in la raaco, aman amase mayaa mudan in la raaco laa yahdi aanan hanuunin asalba ilaa in isaga la hanuuniyo mooye. Famaa lakum famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, kayfa sibaad taxkumuun wax u xukumaysaaniin? Maxaad Ilaahay oo wax walba abuuray iyo asnaam aanan waxba abuurin maxaa isu bardhigaysaanin oo isla wadaajinaysaanin? Wamaa yatabicu ma raacayaaniin aktaruhum dadka badankood ilaa danna mala mooy wax kale. Oo asnaamtan baa wax noo taraya oo noo shafeecaya oo aan caabudeynaa cibaadeen ugu leeyihiin waxaasoo dhan waa ummale. Ina danna malahuna ma ahaanin laa yuqni mid deeqaya min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba kama deeqayo. Ina Allaha Ilaahayna caalimun kii og wey bimaa yafcaluun waxay samaynayaaniin. Ilaah wuu ogyahay, waa uu la socdaa, markhaatibu ka yahay. Maa kaana ma ahaanin hada alqur'aanu qur-aankan an yuftaraa mid la been abuurtay min duuni illaahi ilaahi sukadiisa. Qur-aankan kariimka oo nebiga lagu soo dejiyey oo nebigu wato ay gale waxay leeyihiin qur-aankan nebigaa been abuurtay, qur-aankan xaggiisa kama amaanin. Marka waxaa leeyahay horta qur-aankani wuxuu bini aadam maskaxdiisa kusoo dhicin karaa maba aha. Fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo suu u wada socdo iyo suu u hadlayo bini aadam maskaxdiisa kamaba soo go'i karo. Walaakin hase yeeshee kitaabkan wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horeeyey, kutubta isaga ka horeeyey ee Towraad iyo Injiil ee Rabbi soo dejiyey inay sax ahaayeen ba uu rumaynayaa. Mutafsiila kii kala bixinaya weeye alkitaaba kutubtii isaga ka horeeyey masaa-ishii iyo axkaamtii ay dhigayeen ayuu kitaabkani kala bixinayaa. Laa rayba shakina fii dhexdiisa ma ahaanin, wax shakiga kuma jiro. Min rabbi alcaalamiin uunkoo dhan rabbiga lahaa ee abuuray xaggiisa baa uu ka yimi. Am amase yaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu iftaraa qur-aankan Maxamed baa been abuurtay. Qul waxaad ku tiraahdaa nebi Allahu haddii ay sidaa tahay fa'tuu bal la imaada bisuuratin suurad oo min mithlihi oo mithlihi qur-aankan oo kaleeto ah. Qur-aanku 114 suuradood ma aha, inaa caddeyn sooma gaabna iyo qul huwallo oo kale ba intaa in leekeena oo qur-aankan oo kaleeto ah xagga balaaqada iyo xagga fasaaxada iyo suu sheekaynayo isagoo kaleeto ah bal la kaalaya. Weliba wadcu waxaad la gaashataanin man istadaactum ciddeed awoodaaniin, cid kastoo aad ka kartaanin la kaashada oo min duuni illahi ilaah sukadiisa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iska badaam inay nimankani qur-aanka rumeeyaane kadib waxay beeniyeen bimaa qur-aan bay beeniyeen lam tuxid aysan koobin bicilmihi cilmigiisa aysan koobin qur-aankii iyagoo aan ka fiirsan ay iska beeniyeen. Qur-aanka waxay ahayd in la fiiriyo baraaqadiisa iyo fasaaxadiisa iyo macaanidiisa iyo wuxuu ka sheekaynayo, iyadoo aan wixii aan la fiirin oo aan la qaada dhigin oo aan la eegin oo aan la rogrogin ayay iska yidhaahdeen qur-aan baa yimi ma rabno. Taasna dadnimo maaha baa la yiri. Walamaa ya'tiihim uusan u ammaanin ta'wiiluhu kitaabkan xaqiiqadiisa uusan u ammaanin. Ilow qur-aanku waxbuu sheegin, waxbuu ka hadlayaa, aakhiruu sheegin, qiyaamaa jirtuu leeyahay, naar baa jirta, jannaa jirta, waxbuu ka sheekeynayaa.
Waxaanu ka sheekeynayo ciribtiisa dambe iyo xaqiiqadiisa iyadoo aan la ogaanin, see baa loo beeni karaa? Kadaalika sidaas ayay kadaba aladiina kuwii beeniyeen min qabl iyaga ka horeeyay kutubtoodii lagu soo dejiyey ayay beeniyeen. Fandur bal fiiri Nebi Maxamed oo kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu dhaalimiin oo dhaalimiinta ciribtoodii siday noqotay bal fiiri. Dhaalimiin meel walba oo joogaaniin ciribtooda dambe waa un halaag. Wa minhum waxaa ka mid ah dadka man baa ka mid ah inuu rumaynaya bihi qur-aanka, intay qur-aankii fiiriyaaniin oo rogrogaaniin oo maskaxdooda ka dhalaaliyaaniin qur-aankii ku qancaya oo rumaynaya. Kadibna waxaa jirtaa wa minhum waxaana ka mid ah dadkii man baa ka mid ah laakiin aan rumaynayn bihi qur-aankii, oo intay qur-aankii fiiriyaaniin oo ay ku qancaaniin ayay taadana rumaynaynin. Rabbuka rabbiga Nebi Maxamed caalamkii ogasho badan weeye bilmufsidiin kuwa mufsidiinta Ilaahay wuu ogasho badan yahay. Dadka mufsidiinta ee doonaya inay dunya fasahaadiyaan wuu og yahay. Wain kadabuuka haddii ku beeniyaan Nebi Maxamedow oo aysan ku hoggaansamin oo ayan ku rumaynin, faqul ku dheh lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii camalkayga, camalkayga aan sameynayo baa aniga ii sugnaaday. Walakum idinkan waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiinan, camalkiinan aad sameynaysaaniin idinkaa iska leen, idinku rabbi idinkala xisaabtamaya. Antum idinkuna bari'uuna beri baa ka tihiin mimaa kii xaggiisa camal inuu camal falayo waxaan sameynayo idinku beri baa ka tihiin, idinka waxba laydinka weydiimayo. Nebi Maxamed muxuu saa u sameeyey laydin oran maayo. Wa ana aniguna beri'un beri baan ka ahay oo waxaan adigu sameynaysaaniin shaqadiina aad qabanaysaaniin aniga wax laga su'aali maayo. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladii Nebi Maxamed oo man baa ka mid ah yastamicu ku dhegaysanaya ilayka adiga markaad qur-aanka akhrinayso. Nebigu markuu qur-aanka akhrinayo gaaladii way isku soo shiri jireen, kuwaas u ammaanayaa xaasaskoodii iyo carruurtoodii way wada ammaanayaaniin, way dhegaysanayaanin. Haddana waxay dhihin yaa la dhegaysanin. Afa anta adiga miyaa Nebi Maxamed oo tusmicu wax maqashiin karaa suma kuwa dhegaha la adiga miyaa wax maqashiin karaa? Walow kaanuu hadday yihiin laa yacqiluun kuwa aanan waxba garanaynin. Qof dhaga la'aan iyo caqli la'aan ku dhashay sayba wax u fahansiin kartaa. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladii man baa ka mid ah yanduru kusoo fiirinaya ilayka adiga kusoo fiirinaya. Afa anta adiga miyaa Nebi Maxamed oo tahdi, afa anta adiga Nebi Maxamed oo tahdi mid hanuuninaya miyaa tahay? Mid hanuunin miyaa tahay alcumya kuwa indhaha la? Walow kaanuu haddii bay yihiin laa yubsiruun kuwaan waxba arkaynin, dadka indhaha la ma hanuunin kartaa? Waa may. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an shay kama dulmiyo oo acmaashooda ay sameynayaan ka mid ah Ilaahay kama nuqsaamiyo. Laakiin hase yeeshee annaas dadku iyaga ayaa yadlimuuna dulminaya anfusahum naftooda, iyaga naftooda dulminaya oo xumaan bay sameynayaan. Iyaga maalin ka sheekeynaya Maxamedow yaxshurum allow dadka soo kulminayo dhammaantood meel baa qiyaam baa la isugu keenin. Kaan lam yalbathuu waaba iyagii aan sidii waaba iyagu aan nagaanin adduunyadii bar aan kusoo nagaanin ilaa saacatan saacad mooyaane oo minhaa maalinta ka mid ah ama kaba sii yar.
Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda. Qad xaqiiqa khasir waxa khasaaray alladina kuwii baa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi la kulankiisa beeniyey waa kamana aysan ahayn muhtadiin ku hanuunsan. Adduunyada markay joogeen aakhiro ma is camal falin oo camal wanaagsan ma aynan samaynin, xumaan un bay samayn jireen. Marka maanta qiyaamay taagan yihiin iyaga aan qiyaamo usu camal falin, xumaan un samaynayay, maantana qiyaamo taagan, bal ka waran, sumay khasaarin. Wa imaa nuuriyanaka haddii aan ku tusno Nabi Maxamedow bacd alladii kii qaarkii nacidum aan kugu hanjamayno aw natawafaynaka ama aan ku oofsano fa ilaynaa xagga iyaga unbuu ahaan marjicukum makaan noqodkoodu makaan noqodkoodu meesha u noqonayaan u laabanayaan waa uun anaga xaggeena. Uma intaa kadibna Allahu Ilaahay shahiidun kii goobjoog u ah weeye calaa maa waxay samaynayaaniin, Ilaahay xaadir buu yahay, waa ula socdaa. Walikulli ummatin ummad la arkan waxaa sugnaaday rasuul rasuulkooda bay leeyihiin. Faidaa jaa hadduu yimaado rasuul rasuulkoodii hadduu u yimaado qudiya waa la kala xukumin baynahum dhexdooda bilqisti si cadaalada baa lagu kala xukumin, cadaalad baa lagu kala saarin hum iyagoo laa waxaal hum iyagoo laa yadlimuun aanan la dulminaynin. Way maalin ka sheekeeyo wayaquul waxay oranayaan mataa goormuu ahaan haada alwacdu yaboohan haada alwacdi yaboohana leeyahay qiyaama ammaanaysa may bacdigan waa goorma ayay oranayaan kuwii mushrikiinta ahaa oo Ilaahay kasoo horjeeday oo xaqa diinaa. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul Nabi Maxamedow laa amliku anigu ma hanto nafsi naftayda daran dhib ka celin, inaan dhib ka celiyo ma hanto. Waa nafcan nafci inuu soo jeedina ma awoodo ilaa maa sha Allah alla wuxuu doonay mooye. Likulli ummatin ummad la arkan waxa u sugnaaday ajaluhum ajashooda, ma la arko ajal ayay leeyihiin waqti loo qoray. Idaa jaa hadduu yimaado ajaluhum ajashooda hadday timaado falaa yastaqdimuuna kama dibdhacayaanin saacatan saacadna walaa yastaqdimuuna saacadna kama hormarayaanin. Qul Nabi Maxamed aayatan bal ii warama in aataakum hadduu idin yimaado cadaab bilahi cadaabkiisu bayaatan xilli habeena aw nahaar ama maalnimo ah hadduu idin yimaado maada maxay ka degdegsanaysaan minhu cadaabkaas almujrimuuna mujrimiintiiyow. Cadaabka ilaa hadda idin yimaado maxaa awooda oo haysateen waa iskaga celinaysaan? Haddaan wax wada haysana maxaa u degdegsanaysaan oo noo keena maxaa u leedihiin? Uma intaa kadibna qiil waxaa la odhanayaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba khuldi waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujsuna miyaa laydinku abaalmarinayaa ilaa bimaa unbaa laydinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen tagsibuun kuwii kasbaday. Uma wayastanbi'uunaka wayastanbi'uunaka Nabi Maxamed way ku cilmi weydiisanayaan, su-aal bay ku weydiisanayaan, su-aal bay ku weydiinayaan. Axaqun xaq ba huwa kaa la soo sheegay oo bacdiga oo qiyaamada iyo cadaabka kaasoo sheego cadaabka ma xaq baa ma jira? Qul Nabi Maxamedow huwa xaqun huwa qul ii qul Nabi Maxamedow ii nacam haa waa uu jiraa warabbi rabbiga ku dhaartee inuu cadaabkaas la xaqun waa xaq. Ma antum idinka ma tihidiin kolka cadaabka imaado mucjisiina kuwa ka baxsan kara oo ka fogan kara ma tihidiin. Walikulli nafsin naf walba oo dalma dulmi samaysay hadduu sugnaan lahayd oo la siin lahaa maa fi ardi arlada waxa ku sugan lafteed way isku furan lahayd bihi isaga way isku furan lahaayeen. Wa asaru wayna way isku furan lahaayeen naf ka mid ah baasha dulmiga sameeyey ee gardarsaday dhaalimiinta haddii waxa arlada kor saaro dhan maalinka qiyaamo gacanta laga saaro oo la siiyo Waxay oran lahayd waxaan oo dhan ha laga qaado, bedelkeedna naarta ha laga sii daayo. Dhammaan way isku furan lahayd. Waa israysteen maamita qoomadii bay israysteen. Lamaa waqtigii bay israysteen ra'aw alcadaaba, cadaabkii ay arkeen. Qudiya, waana la kala xukumay, baynahum dhexdooda, bilqisti, si cadaalada baa lagu kala xukumay. Wahum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Alaa hoyay, ina lillahi, ilaah waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, maadka wax ku sugan, wal ardi, arlada wax ku sugan. Alaa hoyay, ina lilaahi, ina wacd Allah, ilaahay yabohiisu, xaqun waa dhab, walaakin hase yeeshee aktaruhum, dadka badikood, laa yaclamuun, waxa ma garanayaanin. Huwa ilaah yuxyi, isaga wax noolaya, wayumiit, isagaana wax dila. Walihi xaggiisa un baana turjacuuna laydiin soo celinayaa. Yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timi mawcidatun balan baa idiin timi. Mawcidatu badan baa idiin timi rabbiga, xag rabbigan idinkaga timi. Wa shifaaun caafimaad baa idin yimi, limaa fi suduur laabaha waxa ku sugan ee gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa daawadoodii baa idin yimi oo qur-aankiya. Wahudan hanuun baa idin yimi, waraxmatun iyo naxariis mu'miniinta u sugnaaday. Qul Nabi Axmedow bifadlillahi, Ilaahay fadligiisa oo islaamnimada, wabiraxmatihi naxariistiisa oo qur-aanka, falyafraxuu ruuxa ku farxeen labadaas, huwa kaas lasoo sheegay ayaa khayrun khayr badan, khayr ayaa ka khayr badan mima waxay oranayaan in adduunyada iyo bilbilkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo shilimaadkeeda isaga ka qurux badan. Qul Nabi Axmed ara'aytum bal ii warama maa anzala alla soo dejiyay calay korkiina ku soo dejiyo min risqin risiqa, fajacaltum waxaa ka yeesheen minhu isagii xaraaman qayb xaaraama wa xalaalan qayb xalaala. Qul Nabi Axmed Allah Ilaahay ayaa adina idmay, Allah Ilaahay miyaa adina idmay lakum idinka idii idmay inaad saa yeeshaaniin, am amase Allah Ilaahay korkiisa miyaa taftaruuna ku been abuurateen? Wamaa danu aladiina kuwii malahoodu muxuu yahay yaftaruuna been abuuranaya cala Allah Ilahay korkiisa ku been abuuranaya alkadiba beenta ku abuuranaya iyo yowmal qiyaamati maalinka qiyaamo malahoodu muxuu yahay? In Allah Ilaahay laduu fadlin aadkii saaxiiba weeye cala dadka korkooda, laakiin hase yeeshee aktaruhum dadka badinkood laa yashkuruuna Ilaahay kaga mahadnaqayaaniin. Walaa takun ahaanin Axmedu fii shayin shay dhexdiis, waa fii shayin shay dhexdiis arrimaha Ilaahay ka mid ah, fii shayin shay dhexdiis oo ahamas Nabi Axmedow fii shayin shay dhexdiis waa arrimaha ka mid ah. Wamaa tatlu mana akhrinayso minhum, maa tatlu mana akhrinayso minhu qur-aanka xaggiisa ma akhrinayso minhu ma akhrinayso minhu mana akhrinayso min qur'aan wax qur'aan walaa min qur'aan walaa tacmalu mana camal falayso min cilmin wax camala min camalin wax camala adiga dadka kula jiraba ilaa anba camal falin kunaa nahay calaykum korkeena shuhadaa kuwa gobjooga oo markhaati ah id waqti ba camal falaysaan tufiiduuna id waqti baa goobjoognahay tufiiduuna ku shumaysaan fi amalka dhexdiisa. Wamaa yaczubu kagama lirbo oo kama qarsoonaado can rabbiga xaggiisa min rabbiga xaggiisa arlada mithqaala daro qadarkeed fil ardi arlada dhexdeeda walaa fi samaawaadka dhexdoodana kagama lirbo ilaa walaa asqaru meel wax ka yarna ma jiro min kaa lasoo sheegay akbar wax ka badan tan ma jiraaniin ilaa hada jaa fi kitaab kitaab un bay ku sugan mubiin oo cad. Darada lasoo sheegay wax ka yar iyo wax ka weyn hadday jiraaniin loox maxfuudka bay ku qoran yihiin oo Ilaah ka qarsoon maaha. Billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.